Maamulka degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay fariin u direen bulshada ku dhaqan degmadaasi, iyagoo ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta ku baaqatay. Mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa oo ay horkacayaan guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha fulinta ee degmadaasi iyo saraakiil kale oo degmada ka tirsan ayaa halkaasi ka hadashay, waxayna shacabka degmada ku dhaqan ugu baaqeen inay soo bixiyaan cashuurta ku baaqatay. Mas-uuliyiinta oo kormeer ku sameeyey dhulka kala duwan iyo saasaska ay cashuurta ku baaqatay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay idhaaheen:
Saaka halkan ka bilownay, ujeeddadeeduna tahay in aanu dadka siyaasadka sharci darrada ah ee ka jira degmada Maxamed Mooge. Hadda waxaanu taagannahay xaafadda Daarisalaam, berrina waxaanu tegi doonnaa koonfurta Maxamed Mooge. Waa arkaysaan, sida wada arkaysaan, waxa sees halkaa aanan muddo 10 sannadood aanan cashuur ka qaadin, laga yaabaa inay kasii badan tahayba. Markaan rikoorkoodii raacnay, muddo 7 10 sano iyo intii ka badan ayaa lagu leeyay, ama dibadda ha lagaga maqnaado ama gudaha lagaga maqnaado. Waxa ballana sida aanu annagoo fulinayno amarkii ay maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayuhu ay nafareen kana kuna go'aansadeen in laga bilaabo wakhtigii ay ku dhawaaqeen, ciddii bixin weyda cashuurta yar ee kooban ee ku waajibtay muwaadinka, ama 10 sannadood ha ku gaadho ama ha ka badnaatee, ciddii bixin weyda waxaanu siin doonnaa muwaadiniin ku xaq leh. Dhismahaasi sidaa ahaan maayo, isagoo dhisan baynu arkay oo cid kale la siiyey.
Waxaanu maanta soo maraynaa 40 baloog. 40-kaa baloogaan soo liistaynay, 10 baloog baa wax bixiyey ku jira, inta kalena hadalkeeda baddaa. Marka ololahaanu bilownay waanu wadaynaa. Waxaanu bulshada caasimadda Hargeysa degan, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, ugu baaqaynaa inay iska soo bixiyaan cashuur sannadeedkii ku baaqsaday.
Raxiin, annagoo ku hadlaynaa magaca degmada, waxaanu faraynaa dhammaan dadweynaha degan xaafadda inay cashuurta iska soo bixiyaan.
Saxaafadda ugu yeedhnay inaanu ogeysiin siino dadka dhulka seestay iyo deerarka ku xidhay een cashuurihii waajibka ku ahaa aan bixin ee muddada tobanaanka sano lagu leeyay. Muwaadin, inaad dhul badan iska deyrato oo sees ku xidhato oo aada cashuurtii dowladdana bixin, anuu aqbali mayno.
Iyadu maadaama ay tahay degsiimo cusub, waxaan ku baaqayaa oon ku dhiirigelinayaa bulshada degmada Maxamed Mooge in ay ilaashadaan wadooyinkooda, inay ilaashadaan bilicda caasimadooda, si wada jira mar walba ay iskaga kaashadaan.